الله الرحمن الرحيم. أصول طريق القوم أهل الحقيقة هداة الورى المهدين من خير ملة. طهارات أنفاس وصدق مودة وحذق وآداب وتجريد همة. بسم الله الرحمن الرحيم. أصول طريق القوم، صوفية طريق طريقة أصوشود dahaaratu anfaasin weeye usuushaasi anfaasta oo la dahiro, wa sidqu mawadatin galjacaylka mawadada runteeda waaye, waxidqun dhug waaye, wa aadaabun aadaab waaye, wa tajriidu himmatin himmada qofka uu leeyahay oo ilaahay xaggiisa oo himad ka leeyahay oo la dhar tira waaye, keli laga dhigo. Usuulu dariiqi alqawmi suufiyaasha dariiqooda dariiqaas usuushiisu ahlilxaqiiqati xaqiiqada ehelkeedii ah, hudaati lwaraa makhluuqa kuwii hanuunanaya ah, almuhdiin ayakuna hanuunsanay ayakuna hanuunsanaa, min khayri millatin ilaa khayri millatin hudaatil waraa ummadda kuwii hanuuninayaan ah ilaa khayri millatin ku hanuuninayay dariiqada qoomkaas dariiqadooda dariiqadaas usuusheedu tahaaratu anfaasin waaye, wa sidqu mawadatin galjaceylka run ah waaye, wa xidqun dhug waaye, wa aadaabun waaye, wa tajriidu himmatin waaye. Waxaan kasoo baxnay usuul, waxaan soo sheeganay al usuul inay tahay jamac inay tahay. Usuusha sheikhu wuxuu ula jeedaa markuu nadmiga ula jeeda maa yashmalu arkaana walawaazim washuruuda walaxwaala. Maxaa yeele usuusha culimmadu waxay dhaheen culimmada aftooda suufiyada 13 aan kusoo sheegna. Halkan wuxuu kaagalaa dariiqa. Ma huwa dariiqu? Dariiqu waa maxay? Dariiqu wuxuu yahay horta addariiq yudakaru waa la tadkiiriyaa markii damiirka loo celaayo, addariiqu huwa waa la yidhaahdaa, wa yu'anasu waa la ta'niifiyaaho waxaa la yidhahdaa addariiqu hiya dariiqadu hiya dariiqu waa la yidhahdaa, wayujmacu waxaa lagu jamciya calaa duruq ila faciil fucuul ayaa lagu jamciyaa, wa huwa dariiquna muraadifun wuxuu u dhow yahay lisabiili wado ayuu u dhow yahay. Sabiil iyo dariiq waa isku mid, waana isku wasin haata lafteeda. Sabiil waxaa lagu jamciyaa subul, dariiqna duruq. Mufradkuna wuxuu yahay sabiil, dariiq waa isku mufrad, laba mufrad faciil waay labaduba. Qaala Allahu tacaala qul dheh Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, haadihi tani sabiilii wadadii bi waaye, adcuu ila allah ilaahay baan ugu wacahay, udcuu ila allah fadcu nnaasa ummadda waa u yeera ila Allahi tacaala calaa basir ana iyo man itabacani. Halkaas wuxuu ka soo baxa dariiqa. Ogaada dariiqaad aad maqlaydiin ama dariiqatu hebladheh ama dariiqatu hebladheh, dariiqatu axmediyad maqle, dariiqatu lqaadiriyad maqle, rufaaciyad maqle, rashiidiyad maqle, zaylaciyad maqle, uweysiyad maqle, kulligaasoo dhan macnuhu wuxuu yahaa dariiqa aada sheegayhu alwusuulu ila Allahi tacaala, waa in ilaahay la gaaro. Intaas sheikhu hadda la sheegaayo, Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani ha noqdo, Sheekh Axmed Idriis ha noqdo, Sheekh Saylici ha noqdo, Sheekh Cali May ha noqdo, sheikh warrab ha noqdeen, ha waxay la yimaadeen, waxay ula dan lahaayeen in ilaahay la gaaro subxaanahu watacaala. Ilaah gaaristaas kayfiyada la isku khilaafo. Marka sheikh wuxuu leeyahay ilaahay waxaa lagu gaari karaa dikrigan tawxiidka oo subxa tasbiixda lahu laa ilaha illa Allah ilaahay lagu gaari karaa. Mid kalena wuxuu leeyahay wardigaas kale lagu gaari karaa, laakiinse meesha loo socda waa in ilaahay la gaaro subxaanahu watacaala. Walqawmi qowmka la sheegaaho hum ayaku aladiina kuwa waay, alqawmu qowmku hum aladiina waa kuwi yaquumuuna istaagaya bilamri amarka xaqa alqiyaami, amarka ilaahay oo amray u istaagaya xaqa alqiyaami istaaga dhab ah. Wawasafahum shiiku waa tilmaamay, macnaha qoomka waa tilmaamay biqowlihi ku tilmaamay oo yidhi ahli lxaqiiqati, ahlilxaqiiqati ayuu yidhi waay. Haye, wahiya xaqiiqadu cinda ahli lxaqi xaalay ahaatay dadka ahlulxaqa ah. Xaqiiqa waxaa la yidhahdaa salbu aathaari awsaafihi.
Salbu aathaari awsaafihi, cabdiga awsaaftiisa tilmaamihiisa, tilmaamahaas raadadkeedii oo la siibo aaheeyo, canka adiga uu kaa siibo, biawsaafihina oo kugu siibo, cinda mushaahadati markaad aragtid annahu alfaacilu laa anta alfaacilu, in ilaahay yaa faacilu falaha inuu yahay, laa anta alfaacilu, adugu ma tihid fala ma tihid, adugu sameeya ma tihid. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramaa. Wax alla waxaad samayheedoo dhan, salaada aad dukaydo, ilaahay subxaanahu watacaala kugu ilhaansho, faacilka ilaahay waayo, adigu waxba ma geshid. Jiifka aad jiifsanayso alfaacilu huwa allahu tacaala. Wamacluumun waxaa la og yahay ana alxaqiiqata xaqiiqadu laa takuunu ma laa tuujadu lama helo, ama laa takuunu maba ahaato ilaa bacda alikhtilaafi. Mas'aladan fahma, ilaa bacda alikhtilaafi qurfaysi maahane amase gacmaysi maahane, min cayni shariicati, min shariicada caynteedii lafteedii laga qurfaysta maahane. Qofka markuu shareecada islaamka fiqiga soo barto, salaada soo barto, sahaarada soo barto, soonka soo barto, beeca soo barto, nikaaxa soo barto, shareecada markuu qofka uu soo barto oo si fiican u soo barto ayuu kabacdi qofka xaqiiqa gaari karaa. Kabacdi wuxuu gaari karaa qofka xaqiiqa gaari karaa. Fa ina alxaqiiqata xaqiiqadu nataa'ij alculuum, xaqiiqadu waa nataa'ij alculuum, culuumta natiijada laga helo waayo. War qofkaanu cilmi ma bartay? Haa, cilmiga oo bartay natiijadiisu waa xaqiiqo, xaqiiqo waayo. Fiirso marka, xaqiiqo lama heli karo ilaa shareecada in la helo maahane. Wa bihaa xaqiiqada ayaa yatarajamu ou ka hadlaa almutaxaqiqu qofka xaqiiqooda can ilasraari uga hadlaa, allatii asraartaasoo laa tuxiidu biha aysan koobaynin alfuhuumu fahamyaalku aysan koobaynin, asraar aysan fahamyaalku koobi karin waayo. Calaa xaddi qowli bacdi alcaarifiina, caarifiinta gobol ka mid a xadkooda oy dhahaan: yaa ruba jawhari cilmin low abuuxu bihi laqiila lii anta miman yacbudu lwathana. Yaa ruba jawharin, jawhari cilmin isku adiifi, yaa ruba jawhari cilmin, cilmi jawhartiisa badana, cilmigaasoo low abuuxu bihi haddaan banaanka keeni lahay, cilmi jawhartiisa badana, low abuuxu bihi jawhartaas ama cilmigaas haddaan banaanka keeni lahay oon ummadda u sheegi lahayna, laqiila lii waxaa la idhihi lahay anta adigu miman yacbudu lwathana, dadka asnaamta caabuda ka mid tah. War ninkan waaba gaal ay dhihi lahaayeen. Waa waxa hadda isku dhiban yihiin ahlu sunnada iyo macnaha tasawufka iyo suufiyaasha iyo isku dhiban yihiin nimanka wahaabiyada ah waay. Qof kasta wuxuu leeyahay waa gaal waayo yacbudul wathana, sanadku caabudaa. Walastaxalla rijaalun, dad baa waxay banaysan lahaayeen, raggaas oo muslimuuna muslimuuna bal gaalo iska dhaafe, damii dhiiggayga banaysan lahaayeen. Yarawna waxayna arkaayeen aqbaxa maa ya'tuunahu day waxa ay la imaahayeen qubxigiisa waxay arkaayeen xasana, waxa ayaku ay la imaahayaan wanaagay u arkaayaan, anagu waxa aan la imaahayana waxay u arki lahaayeen dhiig bay ku banaysan lahaayeen. Fa ina sira alxaqiiqati, xaqiiqada sirteeda, qofkaanu xaqiiqada u haysto sirteedu, taqsuru waxaa gaabanaysa alcibaaratu, hadalku waa ka gaabanaysaa can adaa'ihi, xaqiiqada sirteeda, sirtaas gudashadeeda waxaa ka gaabanaysa cibaarada waayo. Fa kullu cibaaratin, cibaaro kastoo tuqribuhu sirtaas soo dhaweysa, bidihni maskaxda u soo dhaweysa, min wajhin meel uga soo dhaweyda, tubciduhu day sirtii way fogaahe, way fogeynaysaa, canhu dihniga ka fogeyhe, min wujuuhin day wejiyaal. Hal meel markaa istiraale sirtii kuusoo dhawaatay, wejiyaal fara badan ka sii cararaysaa waayo. Calaa xaddi maa qiila: kulamaa aqbala fikrii fiika shibran faramiila. Kulamaa markastoo aqbala fikrii fikriga oo soo qaabilo oo is yidhahdo alla ilaah xaqiiqada sirteeda waa aad hesho, markastoo qalbiga fikriga is yidhaahdaba fiika adiga dhexdaada markuu fikirkayga kugu soo qaabilaba shibran hal taako faramiila, qalbigayga iyo fikirkayga waa cararaa, hal meeluu sii fogaado, isma haleelnaba, ismaba haleelno. Falxaqiiqatu xaqiiqadu hiya alculumu albaatinatu, waa culumta baatinada ah. Waqad ruwiya waxaa la wariyay annahu nabiga subana sala allahu calayhi wasalam uuxiya ilayhi nabiga in loo waxyooday halaathatu culuumin, saddex culuumana nabiga loo waxyooday. Kow, cilmun cilmi amarahu allahu tacaala ilaahay amray biifshaa'ihi faafintiisa, cilmi inuu nabigu faafsho waa la amray, wahuwa cilmu laxkaami, axkaamta cilmigeeda waayo, salaada iyo soonka iyo mucaamalaadka wax hartaa ahaatee cilmulaxkaam nabiga waxaa la yidhi ummadda u sheeg. Wa cilmun cilmina khayarahu llahu tacaala ilaahay baa khiyaar u siiyey fiihi nabiga fiihi cilmigaas dhexdiisa ilahay khayarahu nabiga waayo allahu ilaahayna fiihi cilmigaas dhexdiisa, wahuwa cilmu lasraar, cilmu lasraar waayo. Wa cilmun cilmina amarahu nabiga ilaahay amray bikatmi cilmigaas qarintiisa ilaa can bacdi khawaasihi, nabiga khawaastiisa ragga dadka uu doortay gobol kamida maahan. Wahuwa cilmu asraari alqadar alladii huwa cilmu siri miya, cilmu siri alqadar alladii cilmigaasoo qaala fiihi Ibnu Carabi wuxuu ku yidhi ina sira alqadar, sir qadarta ilaahay sirteeda Lam yudlic illaahu, ilaahay ma ogeysiin, calayhi sirri qadarkaas nabiyan mursalan walaa malakan muqaraban, nebi lasoo diray ama malag lasoo dhoweeyey intaba ilahay uma sheegin, ilaa nabiyana nabigeena u sheegay Muxamadana sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi marka Ibnu Carabi: waqad adlacaniy allahu, ilaahay waa idaalacsiiyey, caleyhi cilmigaas ilaahay baa ii sheegay, bidariiqi lwaraasa, dhaxlid almuxamadiyati, Nabi Maxamed aan ka dhaxlay sala allahu calayhi wasalam. Wa fi lxadiis macna wuxuu leeyahy sheekha Ibnu Carabi, wuxuu leeyahy sirtii nabiga la siiyey oo ilahay ku khaas yeelay qayb kamid aniga ilahay iga siiyey subxaana watacala, bidariiqi lwaraasaan ku helay dhaxal. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa: cilmulbaadini sirun min asraari illahi tacaala yaqdifuhu, ilahay sirtaas waa dhigaa, fii qalbi man yashaa, qofka rabo qalbigiisa, min cibaadihi. Walihaada, sidaas darteed, istacmala suufiyatu, suufiyadu waxay isticmaalaan alrumuusa, ishaaro, alrumuusa, rumuus, iyo walishaaraat, ishaara. Hadeetaan rumuusku waa ramzi, waxaa la dhigaa waxay u ishaara marka rumzigaas iyo ishaara waxay u ishaara, waxay u isticmaaleen liyasuunu asraara day asraarta say u ilaaliyaan, can gayri ahliha say ugu ilaashaan, kama qaala bacduhum: alaa ina arumuusa daliilu sidqin cala almacna almugayabi fi lfuaadi, wakulu lcaarifiina lahaa rumuuzun waalgaazun taduqu cala alacaadi. Wuxuu ku yidhi: alaa hoy, ina arumuusa, ishaarooyinka, daliilu sidqin, runta daliilkeedii waay, cala almacna ayuu tusinaa, macni almuqayabi la qarshay, fil fuaadi, qalbiga lagu qarshay. Wa kululcaarifiina, caarifiinta dhan, lahaa rumuusun bay leeyihiin, wa alghaazun waa leeyihiin, taduqu, rumuustaas iyo alghaastaasina waxay ku adkaanaysaa, cala alacaadiy. Yuqaalu, waxaa la yidhaha: ashariicatu, shareecadu, amrun, amar weeye, lilcabdi la amro, biltizaami alcubuudiyati, addoonnimo inuu laazimo. Walxaqiiqatu, xaqiiqaduna, mushaahadatu rububiyati, rabbinimadii oo la arko waaye, cinda ataxaquqi bimaqaami lixsaani, cinda ataxaquqi, xaqiiqsiga, bimaqaami lixsaani, maqaam lixsaan la xaqiiqsado. Almushaari, maqaam lixsaankeeda, almushaari ilayhi lagu ishaaray, fi khabari an alixsaanu muxuu ahaa? An tacbud allaha kaanaka taraah. Wadariiqatu, marka dariiqadu, hiya suluuku dariiqi shareecati, shareecada dariiqeeda oo la qaado waayo, maca alcamal, iyadoo lagu camal falaayo, bilaxwadi day, midka xooga badan, midka dadaalka badan, iyo wacadami tatabuci rukhasi. Dariiqa waxaa la yihahdaa cadamu tatabuci rukhasi, ruksadaha raacraacidooda la waayo, waxyaalaha shareecadu ay ruksayhaydo, waxyaalahaas oo kale lama raacraaco waayo. Fashariicatu, shareecadu, jaa-ad, waa timid, bitakliifi lkhalqi, khalqiga in la dhibo iyo ku timid waayo. Walxaqiiqatu, xaqiiqaduna, anbaaun, ka waramid waayo, can tasriifi lxaqi aheeye. Fashariicatu, shareecadu, an tacbudahu, waa inaad ilaahaga caabudo. Walxaqiiqatuna an tashhadahu. Faqawluka, dhihidaada aad tiraahdo iyaaka nacbudu, xifdun lishariicati, wa shareecada ilaalin. Markaad tira ilah wadaan ku caabuda, cibaadada la timid waayo. Wa iyaaka nastaciin markaad timaadana, iqraarun bilxaqiiqati, xaqiiqada la amro waayo, waxaad xaqiiqsatay inaadan tabar lahayn, ilahay tabar leeyahay. Fa buduunulxaqiiqati, marka xaqiiqada buduunteeda, caloosheedu, fi shariicati iyo wadariiqati xaal ay ahaatay, ka buduuni zubdi, subag, subaga buduunkiisa waayo, fil labari oo ku jiro. Laa yadharu zubadku ma daahiro, bigayri makhdihi, bigayri makhdihi, ya ayadoo hadda la garoorin ma daahiro, ama la ciirayn subaga ma daahiro waayo. Qofka markii la dhibo subaga, markii caanaha ciirta markii la dhibo, makhdiga markii la dhibo, makhdi laga dhigo, la dhibo, kabacdi ka daahirta, subaga ka daahira waayo. Fakadalika xaqiiqadu waxay daahiraysaa oo qofkan xaqiiqadu ka daahire markii qofka hadaa la idmaayo oo shareecada ku dhibtoodo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxaabati ajmaciina. Waayahay. Walmuraadu, muraadka, min athalathati, saddexda muraadka laga leeyahay, iqaamatu alcubuudiyati, addoonnimada in la taago waayo, cala alwajhi almuraadi, cala alwajhi lagu taago, wejgii almuraadi ee la rabo waayo, wejgii muraadka ahay, min alcabdina laga rabay. Walmuraadu min athalathati, thalathada waa shareecada iyo dariiqada iyo xaqiiqada. Muraadka laga leeyahay wax kala maana waxay tahay iqaamatu alcubuudiyati, addoonnimada in la joojiyo, qofka addoonnimo oo joojiyo, cala alwajhina oo ku joojiyo almuraadi min alcabdi laga rabay. Wainamaa waqacat itafriqatu, tafriqadu horta muraadka saddexda laga leeyahay waa midaas, laakiinse maxaa loo kala saaro waayahay? Wainamaa waqacat itafriqatu, tafriqada bayna alxaqiiqati washariicati la kala saaro way dhacday, binnadari lilqalabati, galabada ayaa la fiirinaa, fi xaali alcaabidi, fi xaali alcaabidi ayaa la fiirinaya, qofka caabidka xaaladiisa iyo walcaarif. Fa ina alcaabida, caabidka, lamaa kaana, markuu ahaado, yaqlubu caleyhi, inuu ka adkaanahayo, alwuquufu maca alacmaal iyo wa itqaanuhaa iyo wa ikhlaasuhaa, sumiya saaxiibu shariica lagu magacaabo. Walamaa kaana alcaarifu, caarifku markuu ahaado, yaqlibu caleyhi, inay ka adkaanayso, xaalulxaqi.
Oo wayara oo ra'yihayo ana jamiica maa kii dhammaan huwa asagoo fiihi ku sugan min fadli inay ka ahaatay samiya saaxiibu xaqiiqa lagu magacaabo. Wax alla wuxuu ku sugan yahay nicmo hadduu haysto waxay ka ahaato kuleeyahay min fadlihi, barwaaqo hadduu haysto min fadlihi, owlad hadduu helo min fadlihi, lacag hadduu helo min fadlihi, hadduu waayo min fadlihi, saaxib xaqiiqa waay. Marka waqad kaana sayidi Ibraahim Adasuuqi wuxuu ahaa yaquulu inuu leeyahay alcilmu cilmiga dhan kulluhu dhammaantiis majmuucun fi xarfayn, laba xarf bis ayaa lasoo kaana, walabas xaraf laazim sheeg labada xaraf an tacrifa alcubuudiyata addoonnimada garo, horta inaad addoon tahay xaqiiqi waa xaqiiqsada, watacbudahu caabud ilaahagana caabud waay bas, inaad addoonta meel dhigo, ilaahay inuu addoonkiisa tahaana oo caabudeedana meel dhigo. Inta marka hadii laga helo cilmi kale ma u baahnid buu kuleeyahay ninkaana waay. Faman facala dalika waa kan qofkii arrinkaas sameeya oo cubuudi addoonnimada waxa ay tahay yaqaana, ilaahayna caabudo, addoonnimada ka soo baxa, faqad adraka ashariicata walxaqiiqata, shareecadii iyo xaqiiqadii waaba helaba. Maxaa yeelay shareecadii maxay noqon alcibaada, macrifatu alcubuudiyati maxay noqonaysaa xaqiiqadii. Uma qaala wuxuu yihi Dusuuqi fashariicatu shareecadu hiya shajaratu waa geedka, walxaqiiqatuna xaqiiqaduna hiya samratu waa miraha. Intaha kalaamkiisii Dusuuqi hadalkiisa waa dhamaaday. Wa kaana sayidii wuxuu ahaa Daawuud Shaadali yaquulu wuxuu dhihi jiray jallat alxaqiiqatu aheeyo jallat alxaqiiqatu xaqiiqadu waxay ka weynaatay an takuuna albashariyatu basharida bini aadamku inay ahaato maxalan litalaqiihaa qaadashadeeda inay maxal u ahaato waa ka weyntaha buu leeyahay. Walaakin idaa araada marka uu ilaahay doono an yuusilahaa ilayka inuu ku gaarsiiyo in basada waxaa fidsamaaya shucaacu suldaanihaa xaqiiqadaas suldaankeeda suldaankaa shucaaceeda wuxuu ku fidsamaa caleyh korkaa ku fidsamaya, markaasuu ku fidsamo famahada wuxuu u diyaaraa fii qalbika qalbigaaga maxalan buu u diyaaraa litalaqiihaa fabihaa wajadtahaa laa bik calaa xaddi maa qiila acaarathu gabadha waxay caariyeeyey hu ninkii darafan daraf ayay caariyeeyey oo ra'ahaa bihi oo ku arka waay ilay siiyo asir adiga ishaas ugu fiiri. Fa kaana albasiiru wuxuu ahla bihaa qofka gabadhaas waxa arkaa waxay noqotay darafahaa darafuhaa dheh ishii ay siiday oo ay tiri ugu fiiri oo ku arkay. Marka gabadha waxa arkaaho ishiisii maahane waa ishiidii yuri ay sida waay. Idaa calimta markaad ogaatay ana alxaqiiqata xaqiiqada samaru shariicati inay tahay bal hiya caynuhaa waaba shareecada lafteed inay tahay fi lxaqiiqati calaa maa qaalahu saadatu alakhyaar. Fashuma marka meesha masanuun dhiga samiya fashuma raa'ixata shariicati war waxaan kuu sheegaa shareecada carafteeda soo carfi goorma qabla iddicaai alxaqiiqati intaadan xaqiiqada aadan sheegan war intaadan dhihin maqaamaan gaaray horta shareecada islaamka soo baro niman safiina akhrisan cibaadaysan tafsiirkii baran axaadiistii baran aa wuxuu kuleeyahy anigu maqaamaan gaaro kuleeyaha waay. Takun marka waxaad ahaanaysaa min ahli istibsaar baad noqonaysaa waay, dadka ahlulbasarka ayaad kamid noqonaysaa waay. Oo maxaa dhacaya haddii marka aadan sharciga aadan soo baran bay diintii islaamka haddaadan soo baran, fiqiga aadan soo baran, ama tafsiirka aadan soo baran, ama sunnadii nebiga aadan soo baran calayhi salaatu wasalaam ee aad tidhahdo suufiya noqaa maxaa ka dhalanhaya? Waa kan wain kunta mazkuuman falaysa bilaa'iqin wuxuu ku yidhi wain kunta niyo haddaad tahay mazkuuman nin la hergebiye haddaad tahay hergeb ku dhacay qof hergeb qaba haddaad tahay falaysa ma ahan bilaa'iqin mid kuu habboon maqaaluka hadalkaagu ma ahan bilaa'iqin mid ku habboon hadalkaaga waa kaasaa hadalkaaga inaad tidhaahdo haadal misku uduga miskigaan laysa bifaa'ixin armiskigaan carfi ma inaad tidhaahdo macnaha oraahdaasi laysa bilaa'iqin lak ma ku habboona. Aduu hergeb qaba inaad tidhaahdo aree miskigu soo carfi maayo waa khalad khalad waayo. Niman shareecadii islaamka soo baran inuu dariiqadii wax ka sheego ama uu haddii alla idma shareecadii wax ama shareec macnaha xaqiiqadii wax ka sheego khalad waayo. ثم إن المصنف مصنف رحمه الله تعالى وصف القوم قوم كي واسفي أهل الحقيقة أيضا واسفي مركور أيضا حكوس سفي أهل الحقيقة بقولي كسفي أهدات الوراء هداتنا وحكوير وتمع هادي من الهداية بمعنى دلالة إذ هم قومكم الذين وكوي دلوا الوراء خلقك تسيين على ما ملذي كي تسيين فيه ما الحديث أو كسبن يهي صلاحهم صلاحه أو كسبن يهي صلاح يدي الدنيوي والأخروي صلاح الدنيا صلاح آخرة أو صلاح سواء محي بتهذيب النفوس إن نفوس لصافية إيه وغير ذلك قفك نفسديس إنه معناها إنه نظيف يري غير بقى. وإنما وصفهم شيخ عندنا واسفي بعد ذلك قوم واسفين بعد ذلك بقول كسف أويري المهدين أي الذين كوي واي هداهم الله إلهي أو هنون شيء لأن الهادي هاديه إذا لم يكن دوسنها أن أسأل لفتيسو مهتديا مد هنوسن في نفسه قفك هدوسن نفس هانتي إلهي بأسن هنون هاديقاسي Lam yaslux uma subado lihidaayati gayrihi, inuu qof kale hanuunsho ma u subado waay. Bal yakuunu wuxuu ahaanayaa tadbiiran mid ku habboon bidukhuuli gelistiisa fii tahdiidi qowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa goodigiisa ou yiri rabbi ou yiri: ata'muruuna annaasa, ummadda ma u sheegaysaan, bilbiri wanaaga, watansawna xaal anfusakum aad halmaamaysaan, oo watansawna ma halmaamaysiin anfusakum naftiina. Haye, walxaal antum idinkuna tatluuna kitaaba qur-aanka aad akhrinaysiin, afalaa tacqiluuna, yaa caqli ma lihidin miya? Waxariyan mid ku habboon buu noqonahayaa, wuxuu noqonaya waxa tadbiiran ku cadsanta meesha waxariyan hala iska ilaasho. Waxariyan mid ku habboon buu noqonahayaa bian yunaadaa caleyh, in lagu naadiyo biqowli lqaa'ili, ninkii shaacirka hadalkiisa oo yidhi: yaa ayuha arajulu lmucallimu gayrahu hallaa linafsika kaana da tacliimu tasifu dawaa lidii saqaami wadii lana kaymaa yasixu bihi. Yaa ayuha ninkaagaan, yaa ayuha midkaan, arajulu ee ninka ahow, almucallimu waxbaraaya, hayrahu dadka kale waxbaraaya, war macalinkaan ummadda khayrka u sheegaahow, hallaa kaana da tacliimu, tacliimkaana ma usugnaado, linafsika nafsadaada. Mucallimow, maa nafsadaada marka kooda arday ka dhigatid, nafsadaada waxbar. Tasifu waxaa tilmaamay addawaa, dhakhtar ba intaa iska dhigto aad dawahii tilmaamaysaa, lidistiqaami cudurkay kii u saaxiibay, iyo wadidanaa caatada midkii u saaxiibay, kaymaa yasixa sow bihi uga caafimaado, daawada sow uga caafimaado. Wa anta saqiimun, adaaba bukaday, adiga laftaadaa buka. Ibda binafsika, nafsadaada ka tilmaam, hay nafsadaada ka bilowdhe, fanhahaa nafsada reeb, can gayihaa lumisteeda ka reeb, ay lunto waay. Faida intahayta, faida intahat mawdin dhigashaas, faida intahat canhu, hadday qayiga ka reebato naftu, fa anta xakiimun caaqil baa ta. Markaas nafsadaada waxa aad sheegaydo ummadda kale u sheegaydo ay ka reeb. Fa hunaaka markaas baa yusmacu la ajiiba ma taquulu, oo wayushtafaa lagu caafimaada bilqawli hadal minka xaggaa ka ahaaday, wayanfacu tacliimu, tacliimtu markaas bay qofka anfacaysaa, khalqiga ilahay anfacaysaa. Laa tanha hareebe can khuluqin dabeecad hareebe, wata'tii aad la imaatay mithla soo kale aad la timaado waay. Caarun calayka daaka kaasi caarun waa ceeb, caleyk korkaaga waa ceeb idaa facalta, ceebkaasoo cadiim weyn. Waqad kharaja bacdu alcaarifiina, caarifiinta gobol kamid oo way baxeen, limajlisihi ka baxeen, alladii majliskaasoo yacidu nnaasa fiihi, meeloo inta ummadda ku wacdiyey oo ummadda ku wacdiyey oo ummadda ku wacdiyey, meesha ummadda ku wacdiyey ka cararay. Markuu ka cararay keligiisu meel tegey, fasakata waa iska aamus dawiila, waqti dheer buu aamusay. Uma qaala wuxuu yihi zaajiran xaal iyo canaanaaya linafsihi nafsadiisa isagoo canaana, wuxuu yihi: wagayru taqiyin ya'muru nnaasa bituqaa tabiibun yudaawi nnaasa wahuwa mariidun. Wagayru taqiyin mid taqiya keyrkiis, ya'muru nnaasa keyrkaasu ya'muru nnaas ummadda amraay, bituqaa ilaa kacabsiga, ilaa kacabsiga amraahay, tabiibun dhakhtar weeye, yudaawi nnaas ummadda daaweyhaya, wahuwa mariidun, waxaan qabaahu kuleeyahay off ayaan qabaahu leeyahay. Ko markaasa dad waxaa loo keena oofkii qaba, kolba ariya dad qaba ayaa loo keena. Xagaa warqad daktar maxaa kugu dhacay? Kolba ariya ahayd, adigana kolba ariya ahayd, asu kule daawaas qaado, war ma qaadati. Wa qowlu ou yidhi min khayri millatin, wuxuu ula jeedaa ay aladiina waa suufiyaashii qoomkii weeye, hadaahum allahu ilaahay ou hanuunshay, wajtabaahum ouna doortay, min khayri millatin oo u doortay, wahiya khayru miladuna milatu lislaami, diinta islaamka way allihii noo dooray, asagaa mahadle subxaana watacala, allah nagu duwo, allatii miladaasoo qaala allahu tacaala ilaahay ou yidhi fii ahlihaa, miladaas dadkeeda ilahay uu ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Waqowlu uu yidhi dahaaratu anfaasin, halkaas wuxuu ka soo baxay beedkii koobaad oo ahaa usulu dariiqi lqawmi ahli lxaqiiqati hudati lwara almahdiina min khayri millati. Dahaaratu anfaasin xaggan ka gala marka beedkii labaad. Waqowl uu yidhi min khayri milla maya, waqowl uu yidhi dahaaratu anfaasin, qowlkaas iyo wamaa cudifa caleyh waxaa lagu cadfay dahaaratu anfaasin, maxaa ku cadfan? Wasidqu mawadatin, maxaa kaloo ku xigay? Wasidqu mawadatin iyo waxidqun iyo waaadaaban watajriid himad, waxyaalahaas ku cadfan oo dhamiba khabarulmubtadai waa mubtada khabarkiisii. Naxwoley tan fahmi karta waxaan alladii mubtadahaasoo huwa isagaba usuulu ahay, mubtadihii usuulu ahay khabarkeedii waay. Wainamaa badaa sheikhu waa bilaabay marka usuushii wuxuu ka bilaabay sheikhu dahaaratu anfaasin ka bilaabay, dahaarada ka bilaabay. Wainamaa badaa sheikhu waa bilaabay bidahaarati alanfaas ayuu bilaabay. Xaa dhacay? Liannahaa dahaaratu anfaasku miftaaxu lwusuuli, gaarista furaheedii waayo, ilaa maraatibi sacaada, guusha maraatibteeda in la gaaro furaxa u ah dahaaratu anfaas waay. Kamaa ana dahaarata daahir, Daahirka dahaaradiisa qofka jirkiisa oo nadiifiyo, weysadii u weyse qaato, salaadii u weyse qaato, xibnihiisii oo dhaqo, dahaaratu daahira la yidhaha, miftaaxun lilcibaadati, cibaadada furaheedii waay. Maxaa yeelay qofku salaad ma geli karo asagoon dahaaro la imaanin. Hadda midaas lagu leeyahay weyse qaado, wejiga dhaqo, gacmaha dhaq lagu leeyahay, booreyso lagu leeyahay, haddaad biyo haysan, macnaheedu wuxuu yahay waa dahaaratu daahir, dahaaratu daahir waay. Ama midaan waa dahaaratu anfaasin, gudaha waay. Wahiya dahaarada lagu sheega marka dahaaratul baatinka lagu sheega, dahaaratu anfaaska lagu sheegahay, cibaaratun waa ka hadlid ama hadal waay, can itakhalusi laga hadlo fakasho, min adunuubi dunuubta dhan laga fakado, iyo walghafalaati halmaamyaalka dhan laga fakado waay, iyo watabaacudi ka dheeraansho, camaa maladii kii laga fogaado, laa yardaa uusan raalli ku noqoyn baari'u lardi wasamaawaati, cirka iyo cirarka iyo dhulka allihii abuuray. Falaa tastamiilu ma leexsato man qofkii talabasa bihaadihi dahaarati, dahaaradan qofkii gudagala ma ay ma leexsato, shahwatun shahwa ma leexsato, can khidmati mawlaahu, mawlihiisa khidmadiisana shahwa kama leexido. Qofku hadiiba dahaaratu anfaas ilaahay ou siiyo, dahaaratu anfaaskaas qofkii ilaahay ou siiyo subxaana watacaala, ilaahay inuu u qaadumeeyo wax ka leexi kara ma lahan. Amaa haddaan anaku maanta ilaahay u qaadumeey la-nahay oo u cibaadaysa la-nahay oo tacliimtii nagu adag tahay oo cibaadadkii nagu adag yihiin, wax kale maahan, waxaan hays dahaaratu anfaasina ka maranna, dahaaratu anfaasina aanan haysan. Fiiri, walaa yajuruhu ma jiido qofkaas alxiqdu orgulub iyo walxasadu xasad ma jiido ila itibaaci shaydaanihi, inuu qofku shaydaankiisa raacayo hawaa hawadiisa. Laakiin qofka hadduu shaydaankiisa raacayo, hawadiisa oo raacayo, maxaa u sababa waxaasoo dhan? Waxaa u sababa dahaaratu anfaasina laga waayo. Fatakunu anfaasuhu waxay ahaanaysaa qofkaas dahaaratu anfaaska laga helo, anfaastiisa waxay noqonaysaa daahiratan mid daahira, naqiyatan saafi ah. Maxaa dhac? Waa lisafaa'i baatinihi, gudihiisa saafi ah, min alkuduuraati wasakh annafsiyati ka saafi taha waay. Wamataa goortee tanazaha albaatinu, guduhu baatinku uu ka nadiifsanaado, can daalika kuduuraadkaas markuu qofku ka nadiifsanaadana, tadahara minhu waxaa u daahirooda, tadhuru minhu waxaa u daahirooda al anfaasu nafyaalkeed, bal tadhuru waxaa daahiroobaysa jamiicu jawaarixihi, qofka jawaarixdiisa oo dhan. Maxayna ka daahiroobe? Min adnaasi lwaswaas alladhi alkhanaas alladhi yuwaswisu fi suduuri nnaas, min adnaasi lwaswaasi, waswaas badana shar wasakdiisa, waswaas badana wasakdiisa, midkaasu alkhanaas alladhi kaasoo yuwaswisu waswaasiya fi suduuri nnaas. Khanaas waxaa la dadka durdura oo ummadda keliya hata farta ka gelsha. Qofka qalbigiisa waxaa tashwiishka ku fura, khalabka ku fura wax kala maahan, waxaa haysta adnaas alwaswaas. Walaa tataxaqaqu dahaaratu, dahaaraduna ma xaqiiqowdo ilaa bitoobat. Marka dahaaraha kaan ka helaa sheikhu inaan daahirna waa rabi lahaa, ilaa bitoobat, toobada ku daahirooda waay. Walaa tataxaqaqu dahaaratu, dahaarada ma xaqiiqowdo ilaa bitoobati nasuuxi. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi tuubu ila llahi toobatan nasuuxan, tooba nasuuxaa la rabaa. Allatii toobada nasuuxada ahood hiya aslu lusuul, waa usuushadan asalkeeda. Sheikhu waa noo keeni doonaa. Kow, qofka waxaa laleeyahay, ardayga waxaa laleeyahay toobadkeen, xagga fadhiiso, ila toobadkeen, intaasoo istikfaara akri, intaasoo istikfaara akri, horta dunuubta iska dhaqaali leeyahay waay. Wa baabu abwaab, abwaabta dhan iridoodii waay, alladii baabkaasoo yakuunu minhu lwusuul oo ka ahaanayo. Uma sanaa sheikhu wuxuu ku labeeyey biqowli ou yiri, ku labeeyey ou yiri wasidqu mawadatin, yacni wuxuu ujeedaa in ana min shuruudi dariiqi lmuqarabiina, muqarabiinta dariiqooda, dariiqa shuruudeeda waxaa kamid a an yakuuna lmuriidu inuu ahaado saadiqan fi lmawadati likulli nnaas, ummadda dhan mawadada inuu ku run sheego waayo. Laa farqa cindahu, addoonkaas agtiisa ma ahaanin bayna qariibi kan dhow iyo walbaciidi kan fog. Waa lima fi lxadiisi, wixii xadiiska ku sugnaa nabiga sugan uu yiri sala allahu alayhi wasalam, man nadara ilaa akhiihi, qofkii walaalkiis fiirsha nadrata wuddi, maxabo iyo galjacayl fiiradeeda, qof uu jecel yahay qofkii saas u fiirsha, qufir lah waa loo dambi dhaafaa. Allahu akbar. Ogaawo, qofkii walaalkiis fiirsha nadrata ghadabi iyo wasdiraan iyo sid iyo caro, qofkii walaalkiis ku fiirshana loo dambi dhaafa maa meesha ku jirta waay. Wayanbaqii waxaa fiican an yakuuna muriidku inuu ahaado saadiqan, inuu run sheego fii mucaamalati mawlaahu, inuu sayidkiisa la mucaamaloodo. War ilaahaaga markaad la mucaamalanayso, saaxiib runka sheeg, daacada ka ahaato, salaada aad dukee daacada ka ahaato, soonku daacada ka ahaato, cibaadadu daacada ka ahaato, tacliimtu daacada ka ahaato, wax dhan xaa ku keenaya an yakuuna muriidu saadiqa fi mucaamalati mawlaahu. Ilahay lama siri karo subxaana watacaala. Yukhaadicuuna allah waladiina aamanuu wamaa yukhaadicuuna ilaa anfusahum. Maxaa lagu heli karaa? Maxau ilaahay run u sheegi karaa mucaamaladiisa? Biwujuudi siri alikhlaas, ikhlaaska sirtiisii in la helo fiima malidi kin uu haddii alla idmaayo oo ku ikhlaas samay miya yuxibuhu ilahay uu jecel yahay oo wayardaahu ilaahay inuu raalli ka yahay. Liyadkhula marka wuxuu gala qofkii fii qawli tacaala, hadalka ilaahay buu gala. Ilahay uu yidhi ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa. Dadka ilaahay rumeeyey Aamanuu alla rasuul rumeeyeen وعملوا الصالحات sameeyeen, sayajcal lahum araxmaan, allaha raxmaanka wuxuu u samayn doonaa, allaha nagu dara subxaanahu watacaala, wuddan galjeceel buu ilahay u samayn doonaa subxaanahu watacaala. Dadkaasaad gelaysaa adigoo marka daacad ahaw inaad ilaahay u cibaadaysato, istus iska bixi, hebel ha ku arka iska bixi, hebel ku xaasid ha dhihin. Kulluhum yacbuduuka min khawfi naarin wayarawna najaata xaldan jaziilan aw bian yaskunuu ljinaana fayaxduu biqusuurin wayashrabuu salsabiilan laysa lii biljinaani wannaari xadun ana la abtagii bixubi badiila. Gabadhii Raabicat Alcadawi la dhihi jiray waata kor kor oo ku sheegayo. Walibacdin wuxuu sugnaaday taxinu quluubu alcaashiqiina ila alwidaadi kamaa xanada maya yaxinu misna yajinu jin saxa ya daha taxinu way oloshaa quluubul caashiqiina, dadka caashiqiinta oo ilaahay jecla quluubtooda ila alwuddi galjaceylka u hulowdaa waay. Kamaa xana dam'aanul hajiiri, saas ma dhiga hajiiri ya ra ma dhiga, kamaa danna kamaa xana soo u ololay dam'aanul hajiiri maalin weynta midkeeda oomano ila wardi biyaha soo u ooman yahay. Qofka maalin weynta socda soo biyaha daa la idmaayo aaheeyo midka ooman aahay soo ugu ololo biyaha wardiga la yidhaahdo. Watashtaaqu arwaaxul muxibiina, dadka muxibiinta arwaaxooda waxay u hulowdaa lilliqaa'i ilaah la kulan, inay ilahay la kulmaan, ka shawqi ka'iibin haa'imin, mid ha ka'iibin murugaysan oo haa'imin waraarsan yaahayo zaaid ilwajdi hilowgiis oo zaa'id yahay hilowgiis oo kale. Waqaala bacduhum qif bibaabi alxabiibi layla wanaadih watashki min hajrihi wabicaadih وعلى الباب عفر الخد دلا ولتكن حفظا قديم وداده. قف استاك بباب الحبيب, الله حبيبك إريديس استاك ليلا إلى هبينك أمنت أنت استاكتب إلهي حبيبك إريديس استاك ونادي إلهي كل واق وتشكي وشغانيسا من هجره أي كشغانيسا إيو بعادي فغانتيسا. وعفر عيدي الخد دانك على الباب إريد إلهي حبيبك أنت ترادي إريد في عيدي واي ذلا لأجل ذلا واي. ولتكن أهاو حافظا من الآلية قديم وداده إلهي محبتيسا ودادكيسا خرء. ثم قل waxaad tidhaahdaa daalat alqadiicatu walhijru, ilaahay qadiicadii way dheeraatay xabiibkaygiiyo, qadiicadii aan ku gooyey waa dheeraatay, hijradii aan kaa taga waa dheeraatay. Watafniin ya watafniin aniga ishayduna lam yaktaxil ma kuulan biriqaadihi hurdo. Falxabiibu aladii turajiihi aad rajaynaysa markaas alxaajuudu wuxuu ahaanaya faa'idan calaa qasaadihi, qasadkaaga mid ku shumaaya. Xabiibka aad rajaynayso markaas asaa isagu duleynayso he waxaa kugu shumaaya juudkiisa. Alxaa juudu deeqsigiis deeqiisa wuxuu noqonayaa faa'idan mid ku shuma calaa qasaadihi. Wa min shuruudi dariiqi dariiqati, wa min shuruudi dariiqati, dariiqada shuruudeeda waxaa ka mid ah ayadan xidqun ayaa ka mid bikasri lxaa'i lmuhmalati, xaada waa kha laga dhigi la shaqli maayo, iyo wa sukuuni daali lmuctamadi xidqun aakhiruhuna qaafun ba ahaaday. Yuqaalu waxaa xadiqa arajulu fii suncati, waa ku dhug lahaaday min baabi daraba xadaqa dhe marka min baabi daraba, min baabay daraba watacaba wataciba labada waa la sheegay. Oo xadiqa yaxdiqu wa yaxdaqu macnuhu waa saas. Saad maqasho laba ficil oo kala wasin ah, haddii laba ficil kan labadaba ku yimaadaa mudaaric iskala mid yihiin labada ficilba waay. Daraba waxay ku timaadaa yadribu waa rashiratu kasro, xadaqa yaxdiqu waa ku timaadaa. Tacabana tacibana waa ama tacaba ama taciba dhehe kor ku imaataa yatacabu ay ku timaadaa waa reero kalaad. Kow xadqan mahira waa ku maahiro, maahir waa ninkaan hala yidhaahdo waa maahir aaheeyo fiihaa shaqadiisii maahir ku noqdo waa. Wa caraf wuxuuna yaqaanaa qawaamidaha midda qarsoon iyo daqaa'iqaha, daqaa'iqdana waa yaqaanaa waay. Walmuraadu muraadku wuxuu yahay ana macrifata alxaqaa'iqi, xaqaa'iqda oo la barto cala alwajhil atami, wejka dhamaystiran lagu garto, min shuruudi dariiqi. Horta ninkaan xaadiq waa inuu ahaadaa. Xaadiq waxaa laga dheefaa, waxaa laga dheefaa xaqaa'iqdii qofkaanu garaa cala alwajhi atami, bahal doqona maaha oo wixii maanta loo sheego dhanba waxba aan ka soo hoos qaaday ma ahan waa. Wakadalika min shuruudiha waxaa ka mid haddana aadaabun waxidqun wa aadaabun waa kiyiriye aadaaba ka mid ah bilmaddi waa la taaga aadaab ayaa la leeyahay waa jamcu adabin. Walmuraadu muraadku waxaa loola jeedaa ta'diibu nafsi lmuriidi, ardayga nafsadiisoo la edbiyo, dhaahiran laga edbiyo wa baatinan saana lagu edbaa bimtithaali lma'muuraati, ma'muuraadka in la fartoomo, wajtinaabi lmanhiyaati. Fain aladaba adabtu sida dhanbaba alakhadu qaadasho waay bimakaarim alakhlaaqi day aadaabta dad maqasho waa makaarim alakhlaaq. Qofka ku turiiha ka aamus, Qofaa ku caaya, ka aamus. Qofaa wax kaa qaadaa, ka har. Makaarim alakhlaaq almuusilati gaarsiinaysay ila alkariimi alkhalaaq gaarsiinaysa, allaha kariimka khalaaqa. Wahuwa aadaabkaasuna munxasirun wuxuu ku kooban yahay fii khamsati ashyaa. Aadaabta markaad maqasho shan masale ka koobanta. Xifdulmuriidi, inuu qofka muriidka xifdiyo alxurmata maca Allah, xurmada ilaahay ka dhexaysa waa inuu xifdiyo. Salaadiisii dukaa, soonkiisi waa la imaaha, ilaahay xurmaya subxaana watacaala. Labo, wa shukru nicmati allatii nicmadaasoo ancama bihaa nicmadaas calayhi muriidka mawlahu sayidkiisa oo siiyey. Nicamtii rabbi ku siiyana ku shukr. Indhaa rabbi ku siiyey, dad indhala aa jira. Dhagaa ilaahay ku siiyey, dad dhagala aa jira. Ilka ilaahay ku siiyey, dad ilkahooda bahala ka galanaa jira. Caraba ilaahay ku siiyey, dad hadalkooda dhararka daadaha jira. Adiga ilaahay nicamta uu ku siiyey ku shukri, meel la fadhiisay. Haddana midda saddexaad, waculuwu lhimma, qofka himadiisa waa inay koreydo, bixaysu meelo laa yakuunu lahu day muriidka inuusan u sugnaahaynin tacalluqun ku dhigid bishayin shay lagu tago lagu tacalluqo oo min anaqaa'is, shay nuqsaan ah ardaygu waa inuusan ku tacalluqin sidiisa dhanbaba waa inuusan ku tacalluqin. Waxusnu lkhidmati, midda afaraadna waxay tahay waxusnu lkhidmati, khidmada ilaahay loo khaadimay haayo wanaaji biluzuum litibaac, itibaaca rasuulka in la laazimo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa tarku libtidaac iyo biluzuum litibaac iyo wa tarki libtidaac, isku cadaf labadaas. Midda afaraad, midda shanaad ugu dambeyda waxay tahay wanufuud alcaziima, qofka go'aankiisa inuu fulo. Adiga go'aan gaar inaad ilaahay u cibaadaysto, go'aan qaadato, go'aankaas daala waa inaad fulisaa, inaad fulisaa waay. Dad laakiinse galab galab tahay, afar berina shimbirtu ku saaran tahay, afar berina hadday kaa dadsan tahay, dhowr habeen haddii alla salaada masaajidka aad arkaysido inaad habeenkii 10 saac imaanayso, afar habeen ku xigtan aad leedahay ma imaan kara aad leedahay, go'aan ma lihid waay. Go'aan cibaadana ma lihid, go'aan adduunyana ma lihid, mid meelna waa kaas nufuud alcaziima la yidhahdaa waay. Waa kana baxayse meelo laa yataraakhaa day ard macnaha muriidka uusan ka daahaynin fii maxalli tashmiiri, meeshii haddaa la idmaayo xanteerashada ahayd, meeshii la xanteerayo la ordaayo waa inuusan ka daahayn waayo. Walaa yarkan una ilamaa limawdini taqsiir, gaboodfalka oo iyo tacadiga iyo daahista ula mawdinkeedana u leexa maayo waay. Wahuwa isaguna mabniyun wuxuu ku dhisan yahay, macnaha nufuud alcaziima mabniy wuxuu ku dhisan yahay calaa khaalisi tawxiid, qofka tawxiidka siduu khaalis yahay, cibaadadiisu inay khaalis tahay waay. Falaadaabu adabtu ismun jaamicun lixaqaa'iq alkhayraat buu kulmay. Aadaab haddaad maqasho waa ismun jaamicun lixaqaa'iq alkhayraat iyo anwaac almubaraat, baari noqoshada noocyaalkeeda. Wayakhtalifu adabkaas waa iskhilaafaa biikhtilaafi himami almutaadibiin, dadka edab qaadanahaya himadooda intay laagta, qof kasta himadiisa intay laagtaa waa. Tusaale ahaan fahuwa binisbati lilmuriidiin, xerta haddii loo nisbeeyo adabta ma taqaannaa aadaabta binisbati lilmuriidiin haddii xerta loo fiiriyo rijaalan wa nisaan, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadeen, riyaadatu nufuus day nafasta oo la layliyo waayo binuuri lmutaabicaat, mutaabicaadka nuurkeeda lagu layliyo, iyo wa ta'diibil jawaarixi, xibnaha oo la ta'diibiyo, bixifdi lxuduudi, xuduudda ilaahay oo la xifdiyo, iyo wa tarki shubahaat. Hadda taas waa ardaygii. Ardayga marka wuxuu ku kooban yahay xibnihiisii la dagaalaa, nufuustiisii la dagaalaa, maanta dhawardi akhra laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allahu, laa ilaha, maanta leeyahay qalbigiiya gubaa, asaga dhan waa ooma, waa ooma, markaasuu naftidiisu celinhayaa waa. Taas waa ardaygii waay. وبالنسبة لأهل الحقائق هدي الله فرشان العارفين يا اللهم صل iyo عارف iyo oo miman da kamida taraqad himmatum, himadoodu ay sare martay can alcaalamiin ay ka sare martay, kuwaas haddii loo fiirshana adab waxaa la yidhahdaa ishtiqaaluhum inay ku mashquulaan waayo bidahaarati alqulub iyo muraacaati saraa'ir, sirta oo la ilaaliyo, xataa intii yaa yukaashafuu looga faydo camaa maladii kii akanatu ay qaridaan allamaa'iru, qalbigu wixii uu qarin hayday iska aamusay maanta qalbigiisa nadiifa zu'dhihi oo maayo. Sheekh ma waxaa leeyahay ma roob noo keentay, ilaahay maa noo barid, roob noo barid, iska aamusay, iska qofsa wardigiisa iska wataa, qalbigiisa nadiifa ilaa wixii qalbi ilaa waa samay karaaba qalbigiisa wixii ay ku jirtay ayaaba banaanka loo keenayo marka dambe waayo. Waqiila waxaa la yidhi lilxasan albasriy, Xasan Albasri waxaa loo taabiciga jaliilka ahay, faqad aksara annaasu, ummaddu waxay badsheen في علم الآداب بطشانه، فما أنفعها علم الآداب محاو نفع بدن عاجلا دقدق وأوصلها وقاسين بدن آجلا آخر كدنبه بر دنبه. فقال وحو يري مربطا آداب مربطا ها التفقه في الدين، دين إلهي برا هرت فهم إن دين براتو. أرضي واحد أركي سفيري أن سفينه بران oon si fiican usuul karin, oon shuruuday shuruud alwudu ma yaqaan, waysiqaadka arkaantiisa maanta ma yaqaan, shuruud ijzaa alxajar dhagaxa marka lagu iso shuruudiisa ma yaqaano, arkaanu salaad haddii maanta la weydiiyo arkaanu salaad waxba kama warhayo, shuruud salaad arkaanu salaad haddii la weydiiyo waxba kama warhayo, mubdilaatu salaad salaad wixii ku burax haddii la weydiiyo waxba kama warhayo. See marka ardaygaas u heli karaa aadaab? Ma gaari karo. Maxaa yeele aadaab male. Aadaabta waxaa ku ka ahay, waxaa ka ahay xifdu lmuriid alxurmatu maca Allah, ardaygu inuu xifdiyo inuu ilaahay xurmadiisa ilaasho subxaanahu watacaala, Nimanba Ilaahay salaadiisa aan dukan karin oon salaadii si fiican u sixi karin, xurmo Ilaahay bad agtiisa kama, Ilaahay agtiisa xurmo kama lahama subxaanahu watacaala. Qofku soo rabo xoog ha yeesho, xoolo ha yeesho, taas waa baab kale gooniya, u fiirso, baab kale gooniya. Aniga xoog aan leeyahay qofna ilama hadli karto, macnaheedu waa gooni. Aniga lacag aan leeyahay waxaan rabaa sameeya, taas waa baab kale gooniya. Ama haddii aadaabta Ilaahay laga aadaab qaada laga hadlaayo, qofku wuxuu ku yiri Xasan Basri attafaqu fi diin. Horta qofku inuu diinta Ilaahay fahmo waa qasab. Culamadu maxay dhihi jireen? Cilmigu hay macnaha cibaadadu ha yaraato, cibaado yar oo cilmi badan leh waxay ka fiican tahay cibaado badan oo biqayri cilmi ah. Qofku cilmi ma leh, maanta dhan tusbaxoo la ordaa, haye macnaha salaada masaajidka bixa ooma maanta qur-aanku dhamayha, laakiinse waa biqayri cilmi, cilmi ma laha. Waxaa ka fiican ninkan dhilo caalimka intaas oo yaqaan Ilahay ku caabuda subxaana watacaala, ninkaasa ka fiican waay. Xasanulbasri marka muxuu ku yidhi? Attafaqu fi diin ko iyo wazuhdu fi dunya, in adduunya dhexdeeda lagu zaahido, adduunyaha ka tegin, adduunyaha nicin, laakiinse aduu diintaada baraaya, azuhdu fi dunya ku jir waay. Iyo walmacrifatu inaad baratid bima lillahi tacaala caleyk, waxa Ilahay kugu leeyahay, war Ilahay waxa uu kugu leeyahay inaad baratid, taasaa waxaa la aadaab la yidhahdaa waay. Wa kaana bacdu alcaarifiina, caarifiinta gobol kamid waxay ahaayeen, yaquulu inuu leeyahay: man lam yacrif, qofkaan baran, maa lillahi caza wajalla, waxa Ilaahay uu leeyahay, iyo maa maladii kii lilkhalqi khalqu ay leeyahay caleyh korkiisa ay kuleeyahay fii nafsi oo min alxuquuqi allatii xuquuqdaasoo lazimadu ku laasimtay, oo walam yataadab maca Allahi, Ilaahayna aan ka edab qaadan, wa maca khalqin aan ka edab qaadan, biamrihi aan u edab qaadan iyo wanahyi, kaana min aladabi, qofkaas adabta wuxuu ka joogaa fii cuslati fogaansho, ma u dhowoba adaab, maba u dhowoba qofkaas. Maxaa yeele ma yaqaano waxa Ilaahay kuleeyahay, waxa khalqigiisa kuleeyahana ma yaqaano waay. Qaala bacdu waxay dhaheen: naxnu anaku ilaa qaliilin ilaa axwaju naxnu anaku ilaa qaliilin wax yar oo min aladabi ah, walax dhallahu adaba axwaju kuwa u baahi badanaan nahay mina anaka xaggeena ilaa kasiira min alcilmi, walcilmi fara badan uma baahnine, aadaab dhallahan u baahan, aadaab khayr qabta Allahna siiyo subxaanahu watacaala. Wa muraadu marka bacdigaas muraadkiisu ana aladaba alqaliila maca alxaqi tacaala, xaal adabta qaliilka ay ahaatay iyo wacumuumi alkhalqi, anfacu ayadaa nafci badan min alcilmi alkasiiri almujaradi laga dhartira can aladab almadkuuri. Kaana wuxuu Abu Nasr Adduusiy yaquulu, wuxuu dhihi jiray sheikhaasi: annaasu fi ladabi, ana dadku adaabta calaa halaat dabaqaatin, saddex dabaqa waay. Ama ahlu dunyaa, dadka adduunyo, fa akharu aadaabihim, aadaabtooda kan uga badan, fi lfasaaxati codkarnimada, walbalaaqati balaaqada, xifdi alculuumi culumta la xifdiyo, wa ashcaari lmuluuki boqorada gabayaalkooda, wa ashcaari lcarabi, waxaasay isticmaalaan. Wa ama ahludiin, dadka ahludiinka ah, fa akharu aadaabihim wax uga badan fi riyaadati alnufuus wa ta'diib aljawaarix, xifdi alxuduud, tarku shawahaat, intaas waa. Wa ahlu lkhusuusiya, bal fi raggan si khaaska ah, fa akharu aadaabihim في طهارة القلوب ومراعاة الأسرار والوفاء بالعهود، حفظ الوقت، قلة الالتفات إلى الخوادر. والفيري رقاس رق عجيب لو آداب تدو waxa ugu badan طهارة القلوب ay ahaatay, مراعاة الأسرار والوفاء بالعهود ballanka la oofiyo, حفظ الوقت، قلة الالتفات إلى الخواطر، day qalbiga waxa ku soo dhacaya iltifaatkooda oo laska yaraya waa. Qaala bacdu العارفين waxay dhaheen: قد أكثر الناس waxay badsheen الكلام hadal في الأدب laga hadlo, ونحن نقول نقص waxaan leenahay هو أدبku معرفة الناس، معرفة النفس nafta oo fahanta weeye, بعجزها inay caajis tahay, وافتقارها nafta baahashadeedo إلى ربها، فإن من عرف نفسه بالعجز والافتقار فقد عرف ربه بالغنى والاقتدار، ومن عرف نفسه وربه qofkii nafsadiisa rabbigiisa ku garta بما ذكر wixii lasoo sheegay oo nafta wuxuu ku garaa بالعجز والافتقار, rabbina wuxuu ku garaa بالغنى والاقتدار, فقد تأدب qofkaas uu edeb yeesha في daacatihi. Yuqaalu waxaa la yidhaha: ثلاث خصال saddex xaalo, laysa macahuna micigooda maahan qurbatu. Saddex qof, saddex shay haddii qofka Ilaahay uu siiyo qurbo maba helaba: xusnu ladab, diib alakhlaaq, ijtinaabu kulli amrin fiihi ribatun, arrin kasta oo shaki ku sugan yahaba. Wajamacaha bacdun fii qowlihi: yaziinu lqariiba, musaafirka waxaa qurxiya, idaa maqtaraba markuu qariib noqdo lislaam ou tago, ثلاثة saddex baa qurxida. Faminhuna waxaa kamid a xusnu ladab, wathaaniyatu mida labaadna diibu akhlaaqi, akhlaaqdiisu fiicnaato waayo. Wayakhtimuhuna waxaa khatimaaya ijtinaabu riya, laa siyama haddana waxaan masalan bahayba idan dama ilaa dalika saddexdaas markay ku darsanto xusna mudaaraati innaas, ummadda sasbidooda oo qurux badan, lima fi lxadiis waxaa ku sugan umirtu bilmudaaraat bilamr, wa min alxikam waxaa ku sugan xikamtii wadaarihim dadka daarihim dadka sasab waay, maa dumta fii daarihim inta gurigooda joogto, wadaarihim maa dumta fii daarihim, wa ardihim ummadii raalli geli Maa dumta fii ardihim, intaad dhulkooda joogto. Qofka intaad adigu dan ka leedahay oo dan oo haddaa la idma dhulkiisa aad joogto, sasabo, u dhoola caday, u qosolo, farax. Walibacdihim maa dumta xayan fadaari nnaasa kullahum, dhammaan ummad dhan daarim waay. Fainamaa anta adugu fii daari mudaaraat, mudaaraadka gurigeediyaad joogtaa. Man yudaari daari, man yadri miya, man yadri daari, qofkii man yadri, qofkii haddaa la idmayo ogaada daari daartayda, waman daaraa miya, man yadri qofkii ogaada dheh, daaraa waa isasabaa, daaraa waa isasabaa. Waman lam yadri qofkaan ogeyna, soofa ha soofa ya misba ya soofa yuraa mu ark ya mu wariga soofa yuraa, waxaa la arki doonaa camaa qaliilin nadiimana la arki doonaa isagoo shalalin linnadaamaati shalalooyin badan. Wacalam ogow ana xusna adabi daahiri, daahirka adabtiisa oo wanaagsanaa tahay cunwaanu xusni adabi albaatini. Haddaad aragto qof wanaagsan, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, culamadii salaama, waa dhunkooha, waa barwaaqo, waan edab le, anshax leh, ogaabo daahirkaas ka muuqdaa waa xusn adab albaatin, gudaha buuxa, gudaha ayaa buuxa. Waa lima fi lxadiis wuxuu ku sugnaa nabiga suban wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: law khashaca qalbu haada, kan qalbigiisa hadduu khushuuci lahaa, lakhashaca jawaarixu. Nin waxuu arkay nabigu salaad dukaaya, markaas salaada intuu dukaaya saas isla darkiisa iska salsalaaxa, darkiisa iska salsalaaxa, maanta ku haya, hadba saacaduu fiira, asaga iska mashquulsan. Markaasuu nabigu dadkiisa wuxuu yidhi qalbigiisu hadduu khushuuci lahaa xibnihiisuna waa degi lahaayeen. Macnaha waxaa ka dhalaa qofkan haddii gudihiisu fiican yahay, barwaaqada gudaha ku jirta inta soo baxdo farxadda iyo isaga iyo khayrka dhan waxaad ka dareemi kartaa daahirkiisa ka dareemaysaa waa. Markaasuu qofku wuxuu noqon qof ahlullahi oo fiican noqon hayaa waa. Markaasaa sheekh walba u tago, qof walba u arka, waa iska jeclaha, wejigiisa nuura ka muuqda, waa uu jeclaanhayaa waa, maxabada ka muuqata. Fa idaa kana fa idaa taqamara hadduu daboolo, fa idaa taqamara hadduu daboolmo dheh, hadduu daboolmo laasim ka dhig qalbulcabdi, addoonka qalbigiisa markuu daboolmo, allaha ku daboolay subxaana watacaala quluubteene, bilmuraaqabati markuu daboolo oo daboolmo dheh, muraaqabo ku daboolmo lillahi oo waardiye tacaala sarreeye, oo wataadaba qalbigaas oo edab qaato bilaadaabi sharciyati, tabicada waxaa raacaya aljawaarixu, jawaarixdaa raacaysa, xibnuhu waa raacaya. Nin ma cibaadaysa markaad aragto waxba adiguna adabka ka rajeeyo. Waqaala Sahruraddi wuxuu leeyahay fii cawaarif almacaarif, wuxuu ku leeyahay biladab, adabta sababteeda yufhamu alcilmu, cilmi lagu fahmaa, adabta sababteeda cilmi lagu fahmaa, wabilcilmi cilmigaana yasixu lcamalu, wabilcamaligaana tunaalu xikmad, xikmadda lagu gaaraa. Adiga cibaadayso xikmad gaaraysaa, camalkiina wuxuu ku imaaha cilmiga ku imaaha, cilmigiina wuxuu ku imaaha adaba ku imaaha. Soomaalida marka waxay ku ducaysan jirtay ilaahu adab iyo aflax nasiib, adab iyo aflax ilaahu nasiib. Ardaygu marka koowaad cilmiga bara waa in edab laga helaa. Haddii edab laga helana kabacdi ilahay waa inuu ku duwa inuu aflaxo guuleysto, cilmiga heer ka gaarana ilahay waa inuu ku duwaa. Dheleel maaha marka edab iyo aflax. Soomaaliya meesha ka meesha sahlan maaha. Soomaalida dhamma waxay ahaan jireen suufiyaal ilaa waaga dambe bidcadu iyo balaayadu ay yimaadeen maahana, ilmihii yararka balaayaa loo akhriyey hooyooyinka. Qaala Abu Yasiid Albasdaami wuxuu leeyahay: madadtu waxaan taagay laylatan cawo rijlii lugteedaan taagay, haye xaggeed ku taagtana? Fii mixraabi, mixraabkeyga. Mixraab ma taqaanaa? Salliga aan ku dukaayo, aan saas intay qiblada xaggeeda inta u jeestay aan xogol iska luumoodoyo anoo wardaaya. Fahatifa bi, waxa ii dhawaaqay haatifan, haatifan inta ii dhawaaqay wuxuu yidhi: man yujaalisu lmuluuka, ya man yujaalisu lmuluuka, qofka haddii alla idmaayo la fadhiistay boqorada ilaahay, malikul mulukna waa ilaahay, qofka ilaahay la fadhiistaha loola jeedaa. Yanbaqii lahu waxa u fiican an yujaalisa muluuk inuu la fadhiisto bixusni ladabi. Ahay aray Abi Yasiid Albasdaamiyo isdad edab yeelo, lugtaada ha taagin, lugtaada ha taagin, cesho. Culamada xaggooda, mixraabka xaggiisa, kitaabka xaggiisa, lugtaada looma taaga. Waa sida waxaa arkay iska sheekaysaha culamadii haddana iyo macallimiintii iyo ahlu qur-aanka iyo xertii dadka xufaadda ahay lugaha ku taagaya, waa khalad waa. Qaala wuxuu yidhi Abu Yasiid: famaa madadtu ma taagin rijlii lugtayda bacda dalika, waagaas ka bacdi. Haatifa la ii sheegay, waryaah alla edab qaadaa la yiri. Wa qaala Sayid Shariif wuxuu leeyahay: yuriiduuna bilaadaabi, aadaabta dhan ay sheegaya mataqaanaa waa aadaab shariica. Wa waqtan marna wuxuu ula jeeda aadaab alkhidma, mar wuxuu kuleeyahay aadaab shariica ilaali, marna wuxuu kuleeyahay waqti kalena wuxuu ula jeeda aadaab alkhidma, khidmada aadaabteedii. Wa waqtan wuxuu aadaab alxaqi, ilaahay subxana watacala aadaabtiisa. Fa aadaabu shariicati, shareecada aadaabteeda waa maxay? Alwuquuf cinda rusuumiha, in aadaab istaagto cinda rusuumi, cinda xuduudiha. Shareecada islaamku wayna ku qaban kartaa, wayna ku celi kartaa. Waa joog markii lagu shareecada ku toban lagu yidhaahdo wayna yeeli kartaa. Waa wa aadaabu lkhidmatina mataqaana alfanaau can ru'yatiha, khidmada aragtidoo laga taga waayo, maca almubaalaqati fi adag ku xeel dheerahaya. Shiiqaaga waxaad u qabato, saaxiibka waxaad u qabato, hooyo waxaad u qabato, aabba waxaad u qabato, indhaha saarin, ha u jeedin.
Kuna sii xeel dheeraa weliba sii dadaal, sii dadaal, sii dadaal. Taasaa waxaa la yidhaha aadaab alkhidma la yidhahdaa waay. Haddii laakiin ay kaa taaganta anigu intaan kuu khidmeeyahay, intaan wax kuu qabay, intaan kuu yeelay, ay hooyo la soo taagan tahay ama aabe ama waalid ama ikhwaankii ama xerta dhexdeeda aad la taagan tahay, eber waay. Wa aadaabu lxaqi, xaqa aadaabtiisu an tacrifa maa laka wamaa lahu. Ilaahay waxa aad leedaha baro, waxa ilaahay leeyahana baro. Wa min jawaamic alaadaab, aadaabta waxyaalaha kamid waxaa ka mid a ma maladiki ayaa ka mid a kataba oo qora bacd alcaarifiin, yayna u qoraan ilaa Cumar ibn Cabdilcaziiz. Cumar ibn Cabdilcaziiz amiirkii saddexaada la sheega, amiirkii shanaada la sheegaa, amiirkii shan afarta khulafaa raashidiin ninkii shaneeye shan ku ahaya la sheegaa waay. Wuxuu yidhi bacd alcaarifiina marka Cumar bin Caziiz ayakoo wacdaa waxay u qoreen: amaa bacd Cumarow, fakhafa cabso mima maladiki khawafaka Allahu, ilahay kugu cabsiyey, waxa ilahay kugu cabsiyey ka cabso, anaan kula digay naara ilahay kugu cabsi geliyey, ilahay ka cabso. Waxdar iska jir mima xadaraka Allah, wixii rabbi kaaga digay iska jir. Wakhud qaado mima fii yadayka, labada gacmood wixii ku sugan, lima bayna yadayka, hortaada wixii ahaado aadan gaarin u qaado, maantaad haystaa berri ma aadan gaarin u shaqayso. Fa cinda almowti, markaad dhimato, ya'tiika alkhabru alyaqiin. Asalaamu calaykum. وكتب إليه أيضا وحسو قرأ: أما بعد فإن الهول قيامه أعظم ووي والأمور الرماها المفضعات أمامك، الرماح حنحننا المفضعات وقفك حمايا هنا أمامك هرتاضي هذا، ولا بد لك وحالة مرمانا من مشاهدة ذلك أركس إن أغاتو لك مرمان إما بالنجاة وإما بالعضب، إن الهلاك سنتو إن بالبادرة كمان حيوان. وعلم جو أن من حاسب نفسه قفك نفسديس حسابه ربح وقوليستا، ومن غفل عنها قفك نفسديس انت اسكها الماما اسكت مشلية برواقة اسكها دحتر برواقة ما هنا شيطان اسكها دحتر خسر وخسارة. ومن نظر في العواقب عرفت الدب قفك في سنة نجا وبدادا، ومن أضاع قفك هواه يضيعنا ضل والله، ومن حلم قفك على الوسادنا هي أو كعده أو كع غنيمة وغنيميستا، ومن خاف قفك عبسدنا أمن، ومن أمنا اعتبر، ومن اعتبر أبصر، ومن أبصر فهم، ومن فهمنا علم. فإذا زللت حدات سنبتو دنبي كادع فرجع إلى الله، وإذا ندمت مركا شلايدنا فقلع كفق واي، وإذا تهلت هذا جاهل فاسأل ويدي، وإذا غضبت مركا عروتنا فأمسك عشب فتمسك بهذه الآداب. عمرو آداب كل يروان إن أردت أن تكون إن الهاتف من جملة الأحباب، adiga laftaada waa lamid, adiga laftaada haddaad rabto inaad axbaabta kamid noqotid. Wa min allawaazim marka haddana waa kugu dhamaystiray tajriidu himmatin beydka shadrka u dambeeyo ka hadlahay. Wa min allawaazim waxaa kamid a tajriidu himmatin, qofka himadiisa inuu dhartiro, yacni wuxuu u jeedaa an takuuna himmatu lmuriid waa inay ahaataa, wahiya alihtimaamu bishayi mujaradatan mid la dhartira lima maladikii yaqaru bihi mawlaahu, sayidkiis ou rabo, ilaahiisa wax ou rabo waa inuu dhartirtaa waay. Falaa yahtamu uqasdi maayo ila bima yuxibu sayiduhu, sayidkiisa wuxuu jecel yahay mana yarlahu raalli ka yaha waay. Wax kastoo aad samayhaydo ilaahay ku raali geli subxaanahu watacaala. Waqaala sayid shariif wuxuu leeyahy alhimmatu himmadu tawajuhu lqalbi waay, qalbiga aadistiisa iyo waqasduhu waay bijamiici quwa awoodiisa dhan alruuxaaniyati, xagoona aada ilaa jaanibi alxaqi, xaqa dhinaciisa u aado, lixusuuli lkamaali lahu oo usoo xasilo ow liqayri. Wasu'ila sayidi Cabdulqaadir Aljayliy, Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani waxaa la weydiiyey can alhimmati, himada la weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi hiya iyadu an يتعرى miya saas ma idin dhiga, an yatacara alcabdu addoonku inuu ka dhar beelo can xubi dunya, addunya jacayl, horta qalbiga ka dhar tirnayo, iyo wa biruuxiina waa inuu ka dhar tiraa can itacalluqi inuu ku dhego bilcuqba, saas miya, bilcuqba cirinta dambe, wa biqalbihina waa inuu ka dhar tiraa an yatacallaq binafsihi waa inuu ka dhar tiraa biqalbihina can iraadatihi maca iraadati lmawla bay, ilaahay baa iraada iska leh, adigu iraado kale hala imaan. War maxaad rabtaa? Waxba ma rabo. Xaggaa u socotaa? Meel uma socon. Kaas adiga waxaad rabtaa wixii ilaahay rabaan rabaa, sida ilaahay igu talagal anaga ha igu noqoto hawsha dhamaa maca salaama. Wayatajarada bisirihi, sirtiisa waa qalbiga hoose waxa ku jira waa kaga tiraa can an yalmaxa alkawnaday inuu koonka milicsado. Qalbiga hoose daalakays koonka mudaalacaysanaysid himad ma haysid waay, aw yaqdir calaa sirihi koonku inuu kusoo dhaco. Uma qaala almusanifu radia allahu tacaala canhu caadifan calaa ma taqadama bitaqdiir xarfi cadfi xayaa'un wa ikhlaasun ذكاء وفطنة كذا الورع المحمود في كل شرعة.